Qaraxa waxa uu ka dhacay maqaaxi ku taalla inta u dhexaysa hoteelka Weheliye iyo isgoyska Dabka ee Muqdisho. Dad badan oo ka mid ah kuwii maqaaxida ku jiray ayaa dhintay, kuwo kale oo bannaanka marayna sidoo kale waa ay dhinteen. Intii aan goobta ku sugnayn waxaan arkaynay meydad qaarkood jirkoodu gogo'ay oo halka qaraxa uu ka dhacay laga soo saarayo. Dhaawaca sidoo kale ma jiro tiro rasmi ah, hase ahaatee gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa durba goobta gaaray oo daabulay dadkii ku dhaawacmay qaraxii halka ka dhacay. Goobjoogayaasha iyo dadka ka agdhow halka qaraxu ka dhacayna waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid gaari loo adeegsaday.
Aniga iyo saaxiibo kale meeshana waad ogtihiin, koox wariyaalan ku fadhiisan jirnay innagoo tiim badana. Marka alxamdulilah, laba saaxiibadaya ka mid ahaa baa ku harsanaa maqaaxida oo qadaynayay. Qaraxii saasuu ku dhacay. Annagoo markaa shoog baa runtii nagu dhacay oo ma sheego qaraxu siduu u dhacay. In yar kabacdi baan soo baraarugnay, meeshii baan ku laabtay, saaxiibadii labadii ka mida waa dhinteen, Allah yarxamu raaximiin. Maqaaxidii aan ka qadaynanay, haa, agaga horteeda waa. Marka alxamdulilah, annagii Ilaahay waana badbaadiyey. Runtiina dhacdo waxay ahayd aad u xun. Kabacdi labadii saaxiibada ahay waa ku dhinteen, shan kaloo meydana waan arkay. Dhaawaca tira ahaan ma sheegi karo. Aan meydkooda arkay labadii saaxiibaday ahaa.
Saaxiibada ayaa geeriyooday, ma bahda saxaafadda ka mid ahaayeen?
Maya, saaxiibo caadi ahaayeen oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahaninta ah ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga.
Dadka dhinta marka kulli waxay maqaayadda gudaheeda ku sugnaa miyay ahaayeen mase dad bannaanka ku sugnaa?
Dad bannaan ku sugnaan way ku jireen dabcan. Kolley sababtadii waxaan way qarxeen, saaxiibada un baan garanaya inay gudaha ku jireen oo labadooda meyd ka saaray, laakiin shantan kale bannaanka un bay kala kulantay qaraxu kala kulantay. Waa anaa arkayba, anaa xaqiijiyey. Naxdintii ka bacdi markii xoogaa aan kala degnay oo qalbigu noo degay oo shooggii naga baxay baan gartay. Waaba raadiyey, si taarget aan raadiyey, wejigooda aan arkay. Runtii nin ka mida waaban sawiraan ka qaatay.
Dhimashada waa 7 qof, marka geeri dhaawac maxaa?
Dhaawac ma caddayn karo wallaahi. Amiin ambalaas daqiiqada kabacdi baa timid, waa la daldalay dadkii, waxna gacanta dadka bajaaj baa lagu qaaday, wax badanna ambalaastaa qaaday. Alxamdulilah, ma sheegi karo, ma caddayn karo.
Qarax marka gaariga qarxay ma xasuusan kartaa haddii?
Maya, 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 gig meesha waan ka dhoweyn, laakiin wax qarxay, qaraxa iyo dhulka aan ku dhacnay iyo dhibaatadii unbisaan ogahay. Alxamdulilah.